Hi dhammaan asxaabteyda, kusoo dhawaada masalkeenii la magac baxay DX xalqadiisii saddexaad. Waxaana rajeynayaa inaad ka bogan doontaan xalqadani. Markii ay soo dhammaysatay jilliinkeedii ahaa ayada inay ka baqdo dooliga, waxay imaatay gurigeeda iyadoo doonaysa inay ku nasato. Markii dambena iyadooba soo aaday suuqa, waxaa soo dabagalay kuwaani. Midkaana ayada waa uu yaqaanaa, waxa uuna kula shaqeeyaa muqaayada, wuxuuna doonayay ayada inuu kufsado. Laakiin asxaabtiisa kuwo ka mid ah ayaa ka badan asaga maadaama uu cabsanay. Ayadana amni ayay waxay uga adeegatay dukaanka. Markii dambena waxayba imaatay guriga iyadoo jijibinayso guriga idilna waa isku dhex yaacisay. Ayada aabaheedii cabtooga ahaana waa kan asagoo halkan iska cabaya sigaar, wuxuuna adiga akhrinayay buugaag. Miss Bridgin subax ayada muqaayadeeda ayay kasoo howlgashay. Waxayna la kulantay ayada marwo doonaysay inay ka caawiso nolosheeda maadaama familkeeda aysan qurux badnayn. Waxayna tiri, aniga waxaan doonayay inaan adiga ku caawiyo. Caawinaadna way diiday, isku filnaansho ayaana sheegatay. Wuxuu ku soo dhaweeyey muqaayadda maadaama ay kasoo qayb gashay subax kaleeto aad u qurux badan. Saani asaga mar dhow fasax ayaa usoo bixi rabay. Bridgin ayada waxa ay ka shaqaynaysay muqaayadeeda, waxaana u imaaday midkan asaga oo ku dhahay, waxaan doonaya aniga inaan kusoo warwareejiyo, balse ayada waxa ay dhahaysay, aniga waxaan doonayay inaan muqaayadda kasii shaqeeyo. Midkaana waxa uu ahaa midkii xalay doonayay ayada in uu damco. Every time il xun ayuuna ku ayadoo fikirsana gacantii ay iska qashay, balse labadoodii ayaa kusoo kala ordeen ayadoo gacanteedii dhaawac ka ah. And then aabaheedii ayaa imaaday guriga. Ayadiina waxa uu soo saaray taxi si uu u geeyo gurigeeda si nabad ah. Ayadana tagsigii ayay soo raacday iyadoo ku dhex welwelayso. Aabaheedna waa kan ahay guriga markii iyada ay saas soo gashay, hay gabadheedii, maalin wanaagsan. Haye xalkaa ka sheekeeyay. Iyadana waxa ay ku dhahaysaa, aab, waxaan jeclaystay inaan ku siiyo aniga koofidani. Sababta koofidani uu siinaysa iyadoo keliya ayaa og, waxayna ku khasbaysaa iyada inay koofid u geliso madaxa, asagoona la yaaban sababta gabadhiisa iyada ugu soo dhawaanayso. Si lama filaan ah ayayba hab u sii siisay. Yaabana ayaana u darnaa odagii maadaama gabadhiisa si la yaab leh ula dhaqantay, waxayna soo qaaday. Markii uu boorsadeedii furayna waxa uuba kasoo bixiyey asaga xaanshiyo, wuuna qoslay. Tani waa iyada dabinkeeda, waxa ayna doonaysay inay kusoo dhacdo dabinkiisa. Halkiina labadoodii waa isku xasuuqeen maadaama asaga boorsada uu ka rabay in uu ka dhex helo lacag. Johnson oo xabsiga laga soo daayay ayaa soo baxay. Midkan kaleetana asiga gaariga ayuu si xooli u soo watay, labadoodiina waxay soo aadeen dhankii guriga. Mid kastana in la dilay gabadha ayuu u shakiyey, ayadiina halkan ayuu bag iyo xabad ka garaacay, korkeedana meel u fiyo manahan. Khaylo zaa'id ah iyo weliba wuxuu iskugu daray ayada in uu ku dhameeyo haraanti. Master Murqaanigana markii uu soo galay guriga asaga duqii ayuu kala tuuray, dagaalkiin labadoodii ayay noqdeen. Master Murqaani ayada aabaheedana si siyaaday ayay halkii iskugu garaaceen. Asagoo qoondeey dilkiisana madax ayuu wuxuu ugu dhuftay asaga but. Johnsiyona kor ayuu ka arkay duqii meydkiisa ayuu Johnsiyo ugu yimaaday halkii. Labadoodiina maadaama ay si xun isku dhaawaceen waa ay isgarab yaaleen. Duqiina waxaa dhihi karnaa in uu halkani ku geeriyooday. Ayadana waxay jarjartay koofidii. Master Murqaanina ciidankii ayaa halkii u imaaday, asagana waa la jiibiyey, ayadiina waxaa la geeyey isbitaalka maadaama uu soo gaaray dhaawac halis ah. Master Murqaani waxa uu difaacanayay asaga naftiisa, waxa uuna sheegay ninkaasi in uu yahay nin cabsanaa oo gabadhiisana asaga doonayay in uu ka takhaluso, uuna ahaa mid ka soo gaaray oo badbaadiyey. Haddii kalena uu dili lahaa. Ayadiina waxa uu imaaday ciidanka ayagoo weydiinayaan waxyaabihii ay aragtay iyo qaabkuu aabaheeda u dhintay. Markii uu isku dayay ayada in uu dilo kabacdina, inkastoo ayada ciidamada aysan u sheegin wax faahfaahin ah. Markii ay ka tageen sariirtii ayay kasoo degtay si ay u dhegeysato ayada hadalladooda, si ay uga hesho ayada wax xog ah, maadaama ayaga isku sheegayeen war sir ah oo quseeyay kiiskan aadka u culus. Ciidamada ayaga ma ahan kuwani in ay ka harayaan gabadhani, waxayna doonayaan ayaga inay soo saaraan kiiskan halkuu ku dhammaadayo. Waxayna markasta soo istaagaysaa ayada kor, haddana fiidiyoyaal ayay baduubaysaa. Miss Xiaomi ayadoo iska fadhisa ayay TV-ga waxa ay ka aragtay in la soo saaray ninkeedii dhimashadiisa. Mid ka mid ah isbatoorayaasha waxa uu imaaday gurigii uu ka dhacay dilkii aadka u foolsha xumaa. Baaritaankiisana uu ka helay qayb ka mid ah koofidda. Brigjin ayadoo ka soo baxday isbitaalka ayaa waxay ka hor imaadeen koox ciidamo ah si ayada loo geeyo jeelka maadaama looga shakiyey koofidii qayb ka mid ah oo laga soo helay halkii. Maadaama iyadaba halkaasi ay joogtay, John Siwa ayaana arkay. Ugu dambeyntii waxaa halkii soo gaaray dambi baarihii ugu weynaa halka si uu u baaro dadkan looga shakisan yahay dilaanimada.
Linaya iyada waxay ka mid tahay jilayaasha ugu caan magaaladani. Linaya waxaa laga wacay ayada xirada booliska. Waxyaabaha ay samaysay oo ayada qaas oo lagu haystay kadib. Brigjina xabsiga ayaa la keenay, waxaana laga aruuriyay ayada qalabaadkii ay haysatay oo idil. Linayana waatana iyadoo ka dhacsan oo alkohol soo cabtay. Dadkii jilayaashan ay la socdaan. Brijin waxaa la geeyay ayada qolkii wareysiga, waxaana la tusiyey duntii ka tirsanayd koofidda, ayadoo lagu dhahay, "Maxay tahay midaani? Waxaa laga soo dhex helay adiga suuligaaga." Balse iyada afkii ayaa juuqda gabay, mana aysan isdhehinin waxyaabahan camal ayaa lasoo heli doonaa. Generaalkii ayada waxa uu ku cadaadiyey inay sheegto. Waxaa imaaday Johnsio asaga oo sheegan doona in uu dilkii geystay, maadaama lagu weerarsanaa dilaaga saxda ah. Brigjinna waxay ku jirtay qolkii looga soo saar lahaa maxaabiista dembiyada ay galeen, waana laga soo waday halkiisi loo geeyay jeelka. Qaar ka midana ciidamada waxay dhegeysanayeen rikoodhino duubnaa iyo cabitaano goobtii laga soo helay, ujeedkoodana aan la garanaynin. Ciidamaduna waxay si xooga ugu raag joogeen ayaga inay soo helaan waxyaabahan isku xirxiran oo idil. Brigjinna waxaa la su'aalay cabitaankan halkii uu ka soo galay ayada, maadaama laga soo helay gurigeeda. Siyaamiinna wiilkeeda ayay bilaawday ayada inay weydiiso dilkan inuu waxyaabo ku ogyahay, maadaama uu yahay qofka dhintay ayada ninkeeda ayna jecleedna. Si talantaale ayaa waxaa loo weydiin doonaa midaani su'aalaha, maadaama ayada ay joogtay halkii lagu dhintay, ayna isdirirayeen iyada iyo aabaheeda. Garsoore kastana wuxuu si tartartiiba uga wareysanayaa iyada waxyaabahay aragtay. Hay-adda sirdoonka waxay bilaawday qof kastoo ayay ku tiirsanaa ama ku hareereysnaa inay su'aalo weydiiso si ay ugu helaan wax uuna ayay ka faa'iideen. Ciidamadan hadda waxayba ka sheekeen mid ayada daba socday oo ka shaqaynayay halkii kafeteriyada, markii ayada subermarketka ka adeeganaysayna daba socday. Ciidamaduna maadaama aysan asaga wax raad aysan ku hayninna wax way ka qaban waayeen. Ayadana habeenkii wixii joogta halkan. Master Johnsio wuxuu iskeenay xabsigii asagoo dembigii oo idil dusha saartay, oona caddeeyay asaga in uu dilay qofkii dhintay. Goobtii dilka ka dhacayna asiga uu xaadir ku ahaa. Balse asaga markuu halkii uu soo gaarayay duqa naf yar ayaa ku jirtay. That means asaga in uu dhammaystiray qofkii dhintay. Waxa uuna caddeeyey asaga in uu ku dhuftay budka, laakiin asaga masaakiinka wuxuu u malaynayay budka in ay ku dhufatay iyada. Brigjin xabsiga waa laga soo bixiyey maadaama dembigii oo idil uu dusha iska saaray Johnsio jeceyl uu iyada u qabo daraaddeeda. Balse ayadaasi sax u dishay aabaheeda markii uu ka tagay halkii ninkii muruqo weynaa. Asagana halkii markii uu soo gaaray uu guriga yimidna wuxuuba arkay duqiyo tacbaan oo naf yar ee ku jirto. Waxa uuna isku dayay ayada dembiyadeeda ay gashay in uu baabi'iyo, wax walibana asaga uu dusha iska saaro, maadaama asaga uu jecel yahay iyada, ma uusan doonaynin inay iyada gasho xabsiga. Waxa uuna bilaabay marka hore inuu hubiyo asaga inuu nool yahay, laakiin wuxuu ogaaday inuu geeriyooday. Ayadana mar kasta ay ku dhihi jirtay iyo caawa wuxuu soo xasuustay hadalladaas, wuxuuna soo bixiyey koofidii ay ku riday halkii. Koofidiina halkii waa uu ka soo bixiyey. Koofidiina waxaa lahaa ninkii ayada ka hor soo dili rabtay. Musqushiina wasaqda idil asaga waa uu ka tirtiray. Budkiina asaga farihiisa ayuu ku qabtay si aanan ciidankaysan uga helin ayada faraheeda. Waa uuna ka tirtiray ayada faraheeda si asaga farihiisa oo keliya uga soo baxaan. Marxuumkiina waa uuba sii dilay. Wuxuuna sameeyey wax kastoo asaga looga shaki karo. Markii ayada ambalaasta la saarayna asaga halkii ayuu taagnaay. Haatanna waxaa arkaynaa ciidamadii inuu u soo baxay rasiid qaldan, sida saxda qofka u dilana asaga uusan ahayn. Dembigan asaga oo keliya uu dusha iska saaraa, waxyaabo fara badanna uu tirtiray. Si uu dembigiisa run u noqdan askariga ayuuba ku booday oo xabsiga loogu sii dheereeyo. Ninkii askariga ahaa ayuuba ceejo tiriqsi ilaa ay dad kale ka qabteen. Miss Brinjin ayada xabsiga ayaa laga soo daayey, waxaana u imaatay ayada marwadii aantii hore ku dhahaysay, "Aniga ayaa ku caawinaya xilli kasta caawinaad u baahan tahay." Waxayna keentay muqaayad, maxaa yeelay waxay u ballan qaaday markasta inay garab taagnaa doonto, maadaama iyada nolosheeda aysan ahayn sidii loo baahnaay, cadowga ugu weynna uu yahay iyada aabaheeda. Johnson wuxuu u imaaday Brigjin asagoo markii hore tab u ballan qaaday iyada dembiyada inuu dul saarnaa, laakiin iyada way ku qaylisay, ayadoona ku dhehaysa, "Sababa aniga dembiyadeeda adiga aad dusha saaratayna?" Asana wuxuu ku dhahay, "Adiga dhimirka maala adahayna inaa xabsi ku jirto miyaa rabtaa? Oo kaale ani sidee usii noolaadaan adigoo xabsi ku jirtid?" Wuxuuna u sheegay asaga dembiyada iyada ee leedahay idil inuu dusha saaran doono, mari walbana iyada garabkeeda uu ahaa doono, dhexdeeda ayuuna ku dhigay, maadaama asaga uu jecel yahay iyada. Laakiinse iyada waxa u muuqataa midkan in aysan ka helin amaba ay jeclaaninba weligeeda. Waxayna soo istaagtay iyada dabaq aad u dheer.
Haatanna waxaa arkaynaa Master Muruqaan isagoo xabsiga ku jira, wuxuuna arkay Big Jin iyadoo gabar caan aad u ah. Haatanna waxaa noo bilaabanaysa nolosha Big Jin doorkeedii taajirnimada. Ayada waa naag fashionista ah, waxaana laga yaqaanaa adduunka oo idil, waxayna caan ka tahay bar kasta oo social media ah. Boyfriendkeeda cusubna iyadana waa ninkani. Dadkoo idilna waxay usoo dhaweynayaan maadaama iyada hal mar la arkay. Adduunyadu idilna ay caan ka tahay. Ayadii boyfriendkeedana shacabka ayay la hadlayaan. Onsiina isagoo joogo eelaboorka kiinimi safar ayaa waxa uu arkaya labadood oo laga wareysanayo TV-ga. Midana waa uu ka xumaanayaa maadaama labadooda u jeclaa, laakiinse asaga ma jecla, iyada ayaa si xad dhaaf ah u jecel oo markasta isku dhejiso. Waxayna ka dhigaysaa midaana iyada uu keliya in ay ka heshay. Ayadana waxa ay bilaabaysaa asaga in ay qabsato dhexdiisa, ayna u muujiso jacaylkeeda, balse asaga waa uu iska fujinaya maadaamaysan iyada xiise ayba ku hayninba. Midana waa mid laga xumaado. Hadeertana waxaa arkaynaa iyada Ilaaniya oo duubi rabaan filin, oona istaagaysa gaariga si ay u dalbato ayada caawinaad. Filinkana markaani waa uu joogsanayaa maadaama iyadii actionkeeda aanan loo helin. Lania waxay ku andacoonaysaa iyada actionkan inaysanba ka helin. Injaanka sika hooyadiisa waxay jeclayd inay habsiisa, balse asaga waa soo uu damaray. Waxa uuna leeyahay aniga problemaadka i haysto midaa xali kartid maahan, sababtoo aniga xafiiska jiliimaadka waa aan ku daalay. Breakjin ayada iyo tiimkeeda jiliinka waa ay isla socdaan, waxayna u socdaan si loo duubo filin cusub. Ayadana waxa ay marsanaysaa makeup maadaama hadeertan ayada ee duubi rabtay filan cusub, waxayna doonaysaa tookadan uusan ka halaabin. Waxa ayna ka mid noqotay iyada atiriishooyinka ugu caansan hadeertan ee dadku idil ay aqoon buuxda u leeyihiin. Ayadana waxa ka garab shaqeynaya dad aad u fara badan oo caan ah sida Lania, ayadana ah mid caan ah, balse waa ay kibir badan tahay, sidoo kaleetana waa cabtooy iyada. Waxayna soo xasuusatay midaani hadda ka hor iyada inay ku aragtay xabsiga iyadoo dembi lagu haysto. Midaani midaasi markii ay ka naxda waxay leedahay adiga sababa ani ugula hadishid maba haysatidba. Ugu dambeynteena Brigjin iyada waxaa soo dabagalay ninkan oo u eg nin tug ah. Si lama filaana iyadana waxay raacday asxaabteeda, balse asiga waxa uu noqday ikiskeedii hore, labadoodina uu ka dhexeeyey xiriir aad u qurux badan, uuna asaga si xad dhaaf ah u jeclaa, la'aanteedana uu dhiman karo. Haatanna Brigjin ayada waxay weydiinayaan in uu jira ayada maamulo kaleeto oo ka sarreeya midaani, waxayna ku leedahay wuu jiraa, laakiinse aniga shaki ayaa igu jira midaas. Saanhiina ekistiisa oo caan ayaa waxa uu ku arkay magaalada ayadoo ku sawiran. Midaana aabaheeda ayay waxay ka dhunsanaysaa lacag, maadaama wiilkeeda ayada uu ku dhahay ooy aniga waxa u baahanahay lacag maadaama problemaad asaga uu haysto. Kadibna ayada waxayba ku qeelisay aabaheed oo waxa ay ku tiri hantidaada waxaadna siinaysaa miya markaa adiga geeriyoota, aniga markaasi maxay noo taraysaana? Duqani midaana waxa ay ku noqotay argagax, asagana wadna ayaa istaagi gaaray. All tiimkayga waxaa rajeynayaa xalqadan inaad ka heshaan. Xalqadana xalqada xigta intaa idiin soo diyaarna waxa idinkiisii tegaya sida nabadgelyo. Bye bye.